Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cige. Waxaan ahay gudoomiyaha xidhiirka gobolada Sweden. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan qaranka Somaliland uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan marwooyinkooda. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan ku wada salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka ay qaateen ee saldhigga Berbera. Waxaan leeyahay hambalyo, go-aan wanaagsan baad qaadateen, waan idinku taageeraynaa. Shacabka reer Somaliland oo dhan insha Allah bismillaahi kariim way idinku taageeri doonaan. Waxaa kaloon doonaya in halkan inaan ka taabto wax yar oo ah howlaha aanu ka qabanay xisbiga Kulmiye, gaar ahaan waddanka Sweden. Waxaanu nahay 12 laamood. 12-ka laamood insha Allah bismillaahi kariim 3 bilood gudahood waxaanu gaadhi doonaa ilaa 30 laamood insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa kaloon hambaliya halkan uga dirayaa iyo bogaadin dhammaan shacabka reer Denmark, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan iyo dhammaan intii xafladdan soo abaabushay. Waxaan leeyahay hambalyo, xafladdu aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaan ugu hambalyeynayaa.